Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maqaayadaadan ka dhex qadayha, waana halayha, waana halayha bolo. All right, all right, all right, class. Soo aruura, waa halyeeyadii oo is helay after a long time apartment in meeting, in meeting, in meeting, in meeting, in meeting, in meeting. Maanta waxay soo gaartay maqaayadiinaan ka dhex qadayha, waana halayha Apollo ay soo gaartay. Gowdhe, saaxiibkay socdaal runtuu sheegay. Dad baa jiro kula jiro gadaalkaa soo maraayo, garbaduubkuu qabanaayo. Allaa been ma sheegay. Maqaayadaadan ka dhex qadayha, waana casheeha. Intaan ku sheekaraysanaa skorta. Soo aruura, soo aruura. See. Huh? Waa haynaa hadda aragnaba. Iska jir dowladda. Xog aan aruurinayay baan rabay inaan maanta si aan dadka ula wadaago inaan ku soo waxeeyaa. Waa kuma yay yihiin ambaashadoorada, safiirada, diblomatiga, United Nation Security Council memberska ee Soomaaliya ku mashquulsan? Waa kuma yay yihiin? Farxiyo Geeljire, Geeljire waa kuu xiise. Geeljire waa nii xiise. UK waa nii xiise. UK fans waa nii xiise. Share-ka dhinaciina waaye, maxaa dhacay? Share-ka dhinaciina waa. Share-ka waa dhankiina dee. Meesha Tahliil maa u imaadeen inaa cuntiin? Share-ka, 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 share-ka. Bismi illaahi wakafaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka maqli jiray. Nasra, one year, one year aa jooga. Are you crazy? And 1 year in 3 months aan jooga, sorry. Anyway, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alaabteenna hadday noo bilaabanaysaa. Xuseen Saqaawe waa ku salaamay.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo kulankii, walaalayaal, ayaan hore ee wasaaradda safiiradda Ingiriiska ee ku timid xafiiska ra-iisul wasaaraha. Maxaa ka dambeeyey? Muxuu ahaa? Maxaa ku qasbay? Ileen wadahadallo ku jiro muwaadiniinta Soomaaliyeed waxa ugu jiro maysan ahayn waxa lagu kulmay, oo wadahadaladii wax ku jiri jiray waxyaalihii ummadda Soomaaliyeed danaha ugu jirta may ahayn, because haddaa eegtaan Kate Foster may ahayd. Kate Foster horta, Kate For who's Kate Foster? Kate Foster waa 33 jir hadday ugu badataa umalaynaya. She's not even 34, I think 33 xataa ma aha. Kate Foster waxay ku jirtaa jaamacad conflict resolution wax la dhahayo ayay Soomaaliya ka baranaysaa, waana divide and rule. Kate Foster waxaa la geeyaa wadamada burburka ka dhaca. Way kusoo fashilmatay dhowr waddan oo Afrikaan ah, because sida loo dhigay hadalka ninkii soo narrative gareeyay oo soo qoray wuxuu dhahay waa wadamo aan qabiilka isticmaalin oo qabiilka cijiyaha ugu jirin. Kate Foster waxay isku dayday in Yeman la geeyo, maadaama Yeman qabiil laga isticmaalo. Way ku fashilmatay. Ambassadorkii ka horreeyey haddaa ogaateen, nin weyn oo aad ah, qof weyn oo aad ah oo macquul ah ka horreeyey oo shaqo soo qabtay. Marka Kate Foster maxaa la barayaa? Resumeka ayaa loogu qurxinayaa magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya, si ay Kate Foster waraaqadaheedii ugu dambeeyey ee thesiska ah. Markuu qof wax baranayo, haddii ay intelligent tahay, CIA haddaad tahay, MI5 haddaad tahay, reer galbeedka, dowladaha reer galbeedka, walaalayaal, waxay qabaan waxa la yidhaahdo displacement theory waxa la yidhaahdaa jira, oo wadamooyinka wadamaha waxaa u badan Muslimiinta ah iyo Afrikaanka u badan. Muslimiinta iyo Afrikaanka u badan. Displacementaa la dhahaa. Dadka markii displacement lagu sameeyo, waxaa la baranayaa sidii aad danahaaga uga qabsan lahayd ee aad iskugu diri lahayd. Fuel, oil, maxaa la gas bay ku shubayaan, petroleum way inay meesha gubato. Marka Kate, sorry, Kate Foster in la dhahaan jeclahay. I know Kate Foster, ma aqaan, ma xasuusto, laakiin ma umalaynayaa qoladiinaan taqaana iyo saxa. Kate marka waxaa la baranayaa Good, good, good. My daughter's good. Alhamdulillah. Gabdhahayga dhan waa fiican yihiin. Yeah, thank you. Kate Foster. Okay, Kate. Marka Kate waxaa la barayaa oo shaqada loo keenay, UK Embassy loo keenay, meelaha lugta la geliyo. Waa ardayad, way baranaysaa. Coach bay leedahay. Coachkeedu wuxuu yahay ambassadoradii hore ee ka horreeyey. Waa odayaal baa shadow u fadhiya, shadow room wax la dhahaa. Xalane, Britain and guriga Britainka maxaa la dhahaa? Ten House maxay ahayd? 10, 10, whatever, I don't know, ma aqaan. 10 Downing Street, thank you, 10 Downing Street, boqoradda gurigeeda, whatever. Meel baa coaches u fadhiyaan, coacheskaasoo ah inay mar walba ilaaliyaan qofka ugu daciifsan ama ugu hunguriga weyn ama aqliyan, cilmiyan, wadaniiniman dadkay ka maqan tahay iyay raadsadaan. For example, ra-iisul wasaarihii hore Kate Foster inay joogtay laga yaabaa markaas waa la magacaabay. Way isku daydayaa u malaynayaa dhowr mar. Haddaysan ambassador ahayn, markay timid ambassadorkay la shaqaynaysa Kate couple month iyadoo ambassadorka la shaqaysa oo trainingkeeda la siiyey, if not year, ayuu ambassadorka lagu bedelay. Marka Kate, sorry, Kate aan dhawahay aniga. Kate K lay kasoo qaadanayna. Kate waa K aan kasoo qaadanayna. Kate marka trainingkii u dhammaaday, markaasaa Kheyre la diray. Inkastoo ay ku lug lahayd, laakiin Mr. Kheyre wuxuu xariif ku ahaa In uusan muujinaynin lugga jecel lega jecel. Waa Kheyre, waa waxaasaan sameynaynaa, waxaasaan sameynaynaa, waxaasaan sameynaynaa. Haddaa waxaan samaysid markii la dhaho, wuxuu leeyahay, "Okay, wixii sameeya, markaan niiga arko ayaan anigana tallaabo sameynaya." Saas iyo saasaa lagu kala tegi jiray. Xoogaa isagana ma aamini jirin, iyagana ma aamini jirin, laakiin shaqadii wuu la waday un. Marka now ra-iisul wasaarihii la keenay, dulduleelay ka arkeen, ama baahi badan oo hayse ha ahaado, ama cilmigoo ku yar ha ahaado, ama wadaninimado ku yar ha ahaado. Saddexdaasa aniga aan ka arkay ra-iisul wasaaraha. Aqli ma lehoo dabaal waa ma dhahayay, shaksiyadiisa ma aqaano oo ninaan aqli lahayn ma jiro adduunka, laakiin waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha cilmi ku filan ma haysto, cilmi ku filan oo xagga siyaasadda ah. Cilmiyo kale inuu leeyahay waa laga yaabaa. The first thing oo important ah waxay tahay cilmi iyo dignity iyo ma aha waxa la yidhahdo dignity, cilmi iyo ma aha wadaninimo. Waxaa ka importantsan hunger. Hunger, lafaha inay baahi ka hayso. Lafaha haddii baahida lafaha kaa hayso, aad ka maarantaa oo aad niyadaada u sheegtaa, "Baahi maa bakti loo cunaa, maal booli ah kuu banaano," dhaha Jerry Raxamad. Saasay dhahaan, "Baahi maahee bakti loo cunaa, maal booli ah kuu banaan." Marka ani maal booli ah kuu banaan ma dhihin. Ya Kate, thank you. Marka aniga waxaan ka arkay saaxiibkeena in Kate assignment fiican oo cake ah, Kate inay cake haysato uu miis ku saaraya. Kate waxay ka soo baratay displacement and dysfunctional society in laga dhigay ahayd Soomaaliya oo laisku diro. Marka Kate meelay kasoo gashay la eeg. Marka maadaama Kate ambassadorkii ka horreeyey uu sii tababaray Kate, sababta loo tababarayna waxay ahayd conflict resolution waxa la dhahaa inay barato, meelaha conflict ka dhaco inay madaxa isku geliso, hadhowdiina resolution ay u hesho oo ayaga dan ugu jiro. For example aan ku siinaya, walaalayaal, ayaan hore ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha markay isqabteen, United Nations Security Council UK shir deg deg ay qabatay ee ku dhehayso Soomaaliya waxaa jiro crisis aa dhici karo, waa inaan one iyo two iyo three u sameynaa, aan gacanta gelinaa. Dowladihii iyagana gaalada ahaa oo iyagana interestkooda ku arkaya Soomaaliya ayaa waxay yidhaahdeen, "No, Soomaaliya sovereign, independent, waddan madax bannaan waa." Way kusoo fashilmatay. Ciwaankeyga waa fashilkii iyo qorshihii Kate Foster, UK ambassador. Sababtii Rooble u timid, maxaa dhex maray, maxay hadda usoo haray, maxaa hadda u yaalla, waxa u yaalla iyo wixii dhex maray iyo wixii dabacsaneed uu soo fashilmay. So waxay iclaamiyeen, firi adduunkaa wax ka dhacay. Israa'iila waxay xabadeynaysa eber ka dhigtay Falastiin. UK maxay u shiri waayeen oo u dhihi waayeen "Georgia"? No, ma dhahayaan. Number one, hoosay ka xiriiraan, waa diiniyan camal. Number two, interestigooda ma aha, walaalayaal, interestigooda ma aha. Hadda maqlaysaa, interestigooda ma aha. Marka Kate waa haddii aad PhD student tahay, professor baa la shaqaynaysaa, research baa sameynaysaa, isagaa kaa check garaynaya maalin walbo, wuu kaa saxayaa, theory buu kuu dhiibayaa, thesis of argumenta keenaysaa, ama buug qor ama whatever, waraaq 300, 200 qor, wax unbaa qoraysaa, ama buug qor ama wax kala samee, project kala sameyso. Marka Kate Foster waxay ku jirtaa processka ahaa inay lugta ku dhufan kartaa. Horta Kayday imtixaana laga qaaday, lugta ma ku dhufan kartaa Soomaaliya mise kuma dhufan kartid? Now waxaasay maraysaa. Classadii way soo qaadatay, research goongoonay samaysay, waxbaa la iska dhaadhicisay, niman mucaaraday aragtay. Kate waxay istiri A plus aa noqonaysaa, laakiin nimankii kalaa Kate sugaaya. Haddaa fiirsan jirteen nin la dhihi jiray Dikembe Mutombo, nin la dhihi jiray NBA Detroit u dheeli jiray, saanuu dhihi jiray markii Michael Jordan uu rabo inuu dhaliyo, inuu block, wuxuu dhihi jiray "No, NO, the capital NO" iyo calaamadii. Marka Kate waxay aragtay Hebelow Shakuur iyo oo text message ay ku xukumi karto. Iska dhaafba inay waqti gelisaa. Markay evaluation ee mucaaradkii iyo wax kasta fiirisay, Kate waxay tiri, "Piece of cake waa doorashadaanaaba ka hor taalaba." Abuu rajiimkii kalaasaan u istaagay. Markay fiirisay dhinaca Abuukar Baale kasoo bilaabay, waxay tiri, "Waa adag yahay." Dhinaca villaday soo fiirisay, waxay tiri, "Meeshan waa adag tahay." Marka ra-iisul wasaarahana xeendaabka villada ku jiray always bahalka la yidhaahdo haramcadka ama shabeelka ama libaaxa, xoolaha markay iska ordaan, waxarta yar ama neesha yar ama ariga yar oo geeska maraaya unbuu qabsadaa. Intuu eryo eryo, midda kaleo guruubay iskula socdaan xoolaha, midii banaanka ah oo xoogaa iska socoto, iska laysiyadda uu qabsadaa. Marka ra-iisul wasaaraha gaajo badanna waa jirtay oo looga faa'iidaystay. Dignity and patriotism wax la dhahayna wuu ka maqnaa, micnaha wadaninimada wuu ka maqnaa. Marka xayndaabkii dowladda yaa ka heshaan waa qabatay. Marka waxay tiri, "Waa kanaa, aleelehe, waa kanaa nin kulul aa yimid." Waxaa loo soo diray niman dhahayo, "Waa xilligii kala guurka, waa xilligii qaraabka." You see what I'm saying? Pointigay ma fahanteen? Waa xilligii kala guurka, waa xilligii qaraabka. Xilligii kala guurka iyo qaraabka ayaa ku jirta. Nin yahow, shaqayso. Allahu mustacaan. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey arrimihii aada ogeedeen. Marka wuxuu sameeyey saan saan saan, warqadihii la isku diray. I don't wanna go back. Wixii way dhaceen. Marka warqadii markay dowladda ka soo baxday ee ra-iisul wasaaraha ku socotay ee ku saabsaneed whatever awooddiisa wax qabsi iyo kulli ku saabsaneed ayaa hadda waxaa la sameeyey. Marka waxaan ka hadlayaa booqashadii Kate Foster ee xafiiska prime ministerka ka hadlaya. Intii ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa uu joogay, warqadaas soo baxday, waxaad yimaadeen safiiro badanaa. Waxay yimaadeen, maxaa la dhahaa, Villa Somalia. None of one of them, weli safiirka Sweden aa imaaday, none of them Villa Somalia ma imaan, aan ka ahayn wasiir Sweden ka mid ah. So Kate, waxaa la yidhi, Kate, maadaama aan ku hingownay United Nations Security Councilki ay yidhaahdeen, "Hey, Somalia waa sovereignty nation, independent waay, ayadaa waxay samaysanayso, back off," la yidhaahde. Siyaasaddii aan ku fashilnimanay, aan fashil ka dhacday international and domestic ba aan ku fashilnimayo, madaxweynaha iyo golaha sare iyo guudi iyo dowladdii ay soo saareen waraaqado reject lagu siinayo. Mucaaradkaa Kate u tagay oo waxay yidhaahdeen, xoogaa raalli ahaada, qadka xoogaa dabeel baa jirta, roob baa da-ay, raalli ahaada. Mucaaradkiyaa Kate u tagay, waxay yidhaahdeen, Kate, si loogu maleeyo ra-iisul wasaaraha inuu international foreign uu qaabili karo oo baalashiisii loo soo daayay ayna ka tifneen, ileen baalashu ka tifnaaye, been maa isku sheegaynaa, been ma sheegi kari ani, inaan u tagtaa oo aan soo saaranaa Kate ambassador UK iyo waxaa kulma ra-iisul wasaarihii. Of course danteedaa ku jirta ee ka dhex aragtay. Waa iyada waxa shaqadiisa u koosgareeyey, waa iyada waxa dhibaatadan u keenay, iyada ay usoo maraysa, ay usoo marayaan niman daniistayaal ah oo Rooblo maanta kursiga Rooble raba. Maanta nimanka Rooble la taagan kursiga Rooblee rabaa. To be honest, dadka ugu dhow ee Rooble ag taagana u imaanaya kursigiisay rabaan. Been maan isku sheegaa? Roblo ninka adiga kuu imaanaya, uqsimi billah, caawa haddii la dhaho Rooble baxaaye 4.5 adiga ku matalniyo, 1 2 3 noo samee, samcan wadaacan u dhaha, dabada soo shuminayo oo cirbaha shuminayo weli. Taas Soomaaliya loo yahay, waa ognahay. So Kate waa soo baxday oo waxay timid xafiiska ra-iisul wasaarahay timid. So normally maxaa dhaco? Waxaa dhaco ambassador Kate iyo gaalada timaado oo international diplomacyga ah, diplomatiga ah, markay wax sameeyaan Twitter accountkooda ayay waxay kusoo qoraan, "Maanta waxaan la yeeshay b b b b ba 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 ba." Roble laguma soo qorin meetingkiisa Twitter accountka oo Kate Foster ambassadorka UK ambassador, EU laguma soo qorin. Anigaa waqti ku dhumiyey oo fiirinayay 48 hours, 40 goddamn 8 hours aan fiirinayay Kate Foster inay soo post garaysaa, ay tiraahdaa maanta waxaan meeting la yeeshay ra-iisul wasaaraha qaranka, because official ma aha oo wax UK government siraab garaysa ma ahane, waa theoryga iyo thesiska iyo PhD-ga iyo tababarka conflict resolutionka ay Kate Foster wadato waaye, her own benefit, personal waaye, imtixaankii loo dhiibay inay ku guulaysatay in kale waaye ay u aaday meeshaas. Laakiin official kama dhigi karto UK government and whatever la dhaho pagekooda, governor house iyo wax la dhahoba, state house-kooda iyo safaaradda kuma aysan soo qorin Kate meetingkii ay Roble la gashay. Hadda may maqlaysaa? Been ma isku sheegayna? Ma beenaan sheegayna? Ma isku seexinaynaa? Dadaan ogaha been isku seexiye. Roble wuu duulaya, waddankuu la wareegaya, inta u baxeena sa. War dhibaatada Galmudug ku dhacda waxay tahay Al-Sunna Waljamaaca inay fadhido uu Daniel Arap Moi, Mr Deni, uu maanta qoray 150,000 oo doolarkii ugu horreeyey uu Galmudug uu siiyey Al-Sunna Waljamaaca. $170,000 uu soo diray, 20 waa la qaatay. $150,000 Al-Sunna Waljamaaca maanta faraha laga saaray oo la yidhi Huurshe iyo Xeraale iyo Dhuusmareeb ka dhista base, hubna waa nii soo dirayaaye, Qoorqoor lugta la geliya, Qoorqoor lugta la geliya. Ma fahamta? Taasay dhashay. Rooble dabkii uu qaaday gurigiisay gashay. Galmudug inta laga soo maray waa ogtihiin. Al-Sunna Waljamaaca Tigrayaa biilgaraynaya, Tigrayaa lacag siinaya, Tigrayaa ku maalgelinaya. Markuu ka tagay Puntlandaa ku daajinaysa, Puntlandaa lacag ku siinaysa, Puntlandaa waxaynaysa. Mas dhex fadhiyo Ilaahay waa ka qaaday. Maanta Rooble ku xumee dowladdu isdhahayay god walaal ha qodin, haddaa qodin ha dheereenna layidhi, god khiyaama ha qodin, haddaa qodin ha dheereen. Gurigiisuu keenay wixii 20 sano la bixinaya, gurigiis keenay. Deni Aranjan ja, wallaahi bilaahi, Qorqoro waan kaa kari weyne. Farmaajo, Qorqoro dad dhaxa waa iga daadisay, caano dhaxa waa iga daadisay. Today Aranjan 150,000-ka kuna ugu horreeyey way u dirtay Al-Sunna Waljamaaca. Today yaa ku dhib qabo? Galmudug ma dego, doore iyo ma degto aniga. Laakiin ninkaan Roobla lahayo qiyaamada intuu wadaayo, dhibaatada uu keenay, wixii Galmudug laga soo maro hadda kusoo celiyey. Qoorqoor ku xumee waay iyo reer hebel gooni ah, reer hebel gooni ah iyo Qoorqoor ku xumee waay. Ark marka inuu Qoorqoor Galmudug leeyahay, arka iyo in ummad kale leeda oo in laisla wada leeyahay adinkaa arkaysid. Taas adinkay nii joogta, nii taallaa. Laakiin xogaha soo gaaraya wuxuu ahaa Deni inuu biilkii ugu horreeyay bilaabay oo Al-Sunna Waljamaaca askartooda dhanna ay kasoo baxayso furmaha iyo askarta qaarka xataa Soomaaliya Xamar ka jooga iyo meel kasta ka jooga ay dib ugu noqonayaan, kuwaasoo biil mushaar ah joogto loo qoraayo. Aranjan ay yidhaahdeen hubkooda annagaa naga taqaanaa, biilkoodana waa kana. Galmudug waxba yay ka soconin, Qoorqoorna iskaalshada ha lala gashto. Taasay dhashay. Back to Kate Foster marka. So Kate Twitterkeeda kuma ay soo qorin inay ra-iisul wasaare Roble aragtay, because Kate hangover ay ahayd. Hangover waxaa la dhahaa xaloo dhan markaa qamri cabaysay oo saaka lagu soo kiciy, meel lagu keeno, saan waa ayadana markino war anagana weydii, saan waa ayadana cerkeeda ka jirtaa ya xaggee mare, maxaa dareemaya, xaggee mare waa ayadana, maxaa dareemaya, xaggee mare, saana iska tahay markino. Just because go hurry up and isku kay sawir xafiiska ra-iisul wasaaraha waa fadhiyey oo ra-iisul wasaaraha baalaha lagama rakibin oo gaaluu qaabilooya. That's what I'm saying. That's lee laga rabay. Ma fahamta? Waxaa laga rabay Kate Foster waxay ahayd in laisku sawiraa oo la yidhaahdaa Rooble wuu shaqeynaya. Walaalayaal, been waan isku sheegaynaa, been ma isku sheegayna, ma isku seexinaynaa, ma isku seexin karna been. Shaqo waxa la dhahaa ma jirto. Kate Fosterna Twitterkeeda ma soo gelin. Okay, Kate Foster thesiskii ay Soomaaliya ka qoraysay, Divide and Rule, Processkii ahaa ee lagu tijaabiyey ee MI5, MI6 and UK intelligence ku tijaabiyeen ma ku guulaysan doontaa? Sidaan u jeedna, no. Cake ee haysata waxay tiri, "Piece of cake waay kuwaan." Markay soo gaartay Villa Soomaaliya, Kate waxay tiri, "Wallahi meeshaan qori kama jabin karin aniga, hal qori ah wallahi aanan ka jabin karin," ay tiri, "meeshaan hal qori ah kama jabin karin." You see what I'm saying? Luja de Luja, waa ku salaamay, Grande in Luja. Marka su-aalaha iyo arrimaha siyaasadda ee Kate Foster ayaa noo bilaaban doona in 5 daqiiqo. Kate Foster waa arday UK intelligent ka baranayo how to divide and rule, conflict resolution, qasgeli, kala qaybi, laakiin way ku fashilmatay oo Ilaahay wuxuuna siiyey dowlad qiyaamadeeda og, hal halka baahan ee wax u tuuran kartana qori iyo qiiqiisa waa laisla gamaa. Ku soco.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Abukaat Mahad oo runtii ku takhasusay arrimaha siyaasadda iyo falanqeynta siyaasadaha guracan ee beesha caalamka, oo maanta marti igu ah hoygaygii aan ka deganahay caasimadda qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Born and raised.
Mudane, aad iyo aad uad umahadsan tahay. Kate Foster shalay madarad markay timid xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaan ognahay waxaa loo yeeray 30 jir 30 milyan haysto oo sharciga Islaamka loogu waayay qiil oo maantayto ogolaan karto ama sharciyeentiisii ama wasiirnimadiisii. Ra-iisul wasaarihii baa wacday, halkaasaa lasoo fariisiyey. Kate Foster baa soo fariisatay. Xaqiiqdii waxaan la yaabay ra-iisul wasaaraha ugu horreyntii wuxuu warbixin siiyey ama warbixin ka siiyey amniga Soomaaliya safiiradda ardayadda ah ee Ingiriiska ah ee Soomaaliya joogto. Sharciyan safiir in amni dal madax bannaan la siiyo sharciga muxuu ka qabaa arrintaas ayada? Bal ummad u dul istaag. Ra-iisul wasaaraha ma aqoon daray ka tahay, ma jaahilnimay ka tahay, ma siyaasad aqoon la-aan bay ka tahay? Bal arrintaas noo dul istaag adoo mahadsan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Sharcigaan soo bilaabeynaa.
Sax.
Maadaama sharciga markaa ka hadlaysid, waxaa ka hadli kartaa wixii sharci ah.
Sax waa.
Soo ma?
Aad iyo aad.
30 jir 30 milyan horta sharci maba ah, maba ka hadli karin.
Ha, 30 jir 30 milyan haysto.
Illegal waay.
Waa gartay.
Illegal ma ka hadli kartaa adi?
Waa maya, sababtoo ah 0 year 1 milyan buu haystay.
Xagga
1 year 1 milyan buu haystay. Waa gartay, ku soco.
Ninka magaciisa aan uga Cabdullaahi ani kama hadli karin. Waxaan uga hadli karin, Cabdullaahi sharci kuma imaan. Cabdullaahi wasiirada kale waxay ku joogaan kuma joogo. Marka sharcigaaba i qabana haddaa Cabdullaahi ka hadlo.
Waa gartay.
Haddii aan Cabdullaahi ka hadlo, micnaheeda aan legitimize, waan sharciyeynayaa, kursigiisaan sharciyeynayaa. So therefore, Mr. Cabdullaahi, I don't want inaan waqti ku
Ra-iisul wasaaraha awooddiisu hoos loo dhimay wuxuu warbixin siiyey ama kala hadlay arrimaha amniga. Kate Foster buu warbixin siiyey.
Ra-iisul wasaaraha Roble.
Maxay ka tahay?
Garbaduubka loo haayo oo baalashka tafan.
Awooddiisu hoos loo dhigay.
Awooddiisa hoos u dhigan tahay. Asile u dhigay. Ra-iisul wasaaraha aniga ma garanaayo inuu waxa loo doorto uu garanayo.
Waa gartay.
Mana uga jeedo inuu garan karo.
Maxaad ku wadaa wax loo doortay?
Macnaha sharciga asaga uu ku yimid iyo sharciga loo doortay, wixii loo doortay iyo sharciga waddanka looga dhaqmo inuu fahansan yahay. Because shaqo aniga hadda haddaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeyo, lasi xafiiska ra-iisul wasaaraha haddii shaqa kale iga siiyo oo aan Rooble la shaqeeyo oo aan iridda u istaago, xataa dadka usoo daadaayo ama meesha aan xaaqo, haddii ambassador imaado ama haddii wasiiro shir wasiiro la qabanayo, kursigiis ma ku fadhiisan karaa Roble? Aniga sharci maba ah, kursigiis kuma fadhiisan karo, sharci uma lihi. Marka ra-iisul wasaaraha sharci wuxuusan u lahayn buuba faragashtayba inuu ciidamada qalabka sida ka hadlo, inuu NISA ka hadlo, inuu intelligence ka hadlo, inuu wax kasto ka hadlo sharci uma laha. Ra-iisul wasaaraha wuxuu sharci u leeyahay point one in point 10 doorashadan inta ka riix, xagga u riix. Ma fahamta walaalow? Doorashadan inta ka qabo, intana gee. Doorashadii xataa waa isku qoonsadaa.
Okay, ra-iisul wasaare la magacaabay, magacaabis buu ka yimid.
Oo ma dooranin baarlamaan, ma dooranin, madaxweynea magacaabay. Madaxweynihii asaga magacaabay, magacaabid iyo waxaa la kala yidhahdaa doorasho ku imaansho ayaa la kala yidhaahdaa. Sharciga waxaan ognahay ra-iisul wasaare la magacaabay oo madaxweyne magacaabay idin la-aan in loo igmado mooye inuusan shirarka caalamka uusan ka qiibgeli karin haddii loo dirsado mooye.
Sharciga.
Ra-iisul wasaare Roble maxaa ku kalifay sharciga, macnaha maxaa ku kalifay inuu intaasoo shirar ah ama intaasoo orod ah uu galo asagoo loo diray keliya xilgaarsin iyo doorasho?
Ra-iisul wasaaraha markuu baxay Kenya aaday waa lala hadla, wuu diiday. Markuu Masar aaday waa lala hadla, waa diiday. Sheekadaas dhan wasiir Xundubey aa dhameeyey. Alkhulaasi ah, qaraabaa la doontay. Dan Soomaali looma maqneen, dan dowlad looma maqneen, dan ummad looma maqneen, dan qabiil looma maqneen, dan tol looma maqneen, dan asaga shaqsigiisu qaraab u doontay. Dhagahaana waxaa looga sheegay waa xilligii kala guurka, xilligan waxbaan dhici jirnay oo diiran jirnay oo boobi jirnay oo dhul kala soo bixi jirnay.
Waa gartay.
Go ahead fishing at Xaaf muxuu yidhahda kahor qaraaba aadnay.
Sax.
Qaraabkii ku soco.
Aad iyo dad iyo qaran iyo dad iyo dal umaana bixinay, waa qaraab doonanay.
Xaafuu kuu sheegay, aniga qaraabaan doontay ku dhahay. Ninkii igu dhinaci lahaa iyo ninkii igu jeclaan lahaa say u taala.
Waa gartay.
Marka ra-iisul wasaaraha number one dastuurka iyo sharciga iyo cilmiga iyo policyga iyo siyaasadda wuu ka dhacsan yahay.
Waa gartay.
Number two, nin iska qaraab doontay oo asaga shaksi ahaantiisa u baxay waayo.
Aawi banaanbixii?
Oo shaqo raadsaday.
Banaanbixii intuu ku dambeeyey?
Banaanbaxaas ma aqaano.
Haye.
Laakiin maxaa maqlaayay amniga gobolka firi sideedaba maanta haddaan banaanbax rabo inaan sameeyo, xaafadda aan deganahay degmadeeda iyo gobolka Banaadir aan tagayaa. Wasaaradda amniga ma tegaya, wasaaradda amniga ma tegaya.
Protocol uma lihid.
Ma tegaya, shaqo kuma lihi.
Sax.
Waxaan tegayaa gobolka Banaadir, xaafadda aan deganahay. For example, aniga Maraykanka qofka degan City councilka wuxuu tagayaa Minneapolis, si xaafaduu degan yahay, Minneapolis deganaada, St Paul deganaada, etc.
Sax. Sax. Saldhigga booliis u dhow.
Guriga cityga gobolka Banaadir camal, countyga iyo degmada iyo xaafadda uu tagay uu tagayaa, wuxuu soo qaadanayaa license oo la dhahayo banaanbax. London camal borough waa tagaysaa, boroughgay tahay ma kasaaya, borough whatever aad degan tahay tagaysaa, Westminster ha ahaato, balaayo kale ha ahaato, meeshaasaa ka soo qaadanaysaa. Kadib uma tegaysid wasiirka amniga, uma tegaysid. Marka waxaan ka wadaa Cali Yare Cali shaqadiisa waaye iyo Cumar Finish iyo inta ka hooseyso ee qaabilsan amniga, brotocoolka amniga iyo ciidamada gobolka Banaadir ee amniga. Ciidamada gobolka Banaadir aa lagu yidhi amniga. Wasaaradda amnigana waa amniga guud ee waddanka. Waa ciidamada gobolka Banaadir amniga. Waxaa usii tegaysaa gobolka Banaadir, waxaa dhehaysaa waxaan rabaa inaan banaanbaxo. Gobolka Banaadir lacagha kaa qaadan, laysanka soo siiyaan, meesha ka banaanbaxaysa ha kuu sheegaan, saan u banaanbax, saan ha u banaanbixin, saana kugu waajibto, saana nagu waajibto annagana. Sidii aa samaynaysaa. Laakiin wasiir amni inuu iska soo hadlaa waxay disrespect ku tahay Cumar Finish shaqadiisa iyo through the channels iyo inta lasii dhex marto ee ka tirsan gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo kuwa hoose ee nabad sugidda gobolka Banaadir ayay meel ka dhac disrespectful u tahay in uu wasiirka amniga ah. Aniga wasiirka amniga, ninka xafiiska wasiir amniga fadhiya ee gurigiisa, hoteelkiisa xafiis ka dhigtay ee calanka soo surtay, waxaa xushmad darro ku ah in isagoon soo marin gobolka Banaadir, anagoo sharcigu usoo maraa, sharciga keena ma aqaan, inuu iska dhahaa banaanbaxaa jira. Banaanbax xaqaa loo leeyahay, waa birth right, waa constitutionkaaga, waa xaqaaga. Laakiin when markii loo maro waajibaadka iyo shuruudaha iyo policyga banaanbaxa leeyahay ee gobolka Banaadir la tago, yaa u diidaya? Islaanta hadday tagto qof u diidaya male. Banaanbaxaan qabaa, hoo, waxaan kaa rabnaa kan inaad samaysid, anagana kanaan sameynaynaa, diyaar ma ku tahay? Haa, hoo, banaanbax ma ahana ilaa Afgooye aad, okay waa. Laakiin haddii la siyaasadeeyo oo la dhaho saas samee, dadka usoo baxaan, dagaal hala bilaabo, hoos la waxeeyo. Marka qorshaha ay hadda Kate Foster wadda waaye in banaanbax dadka laisku keeno, aan adduun weynaha tusno in dowladda lagu waxaysan yahay oo la sameeyo oo la dhaho dowlado siman laga dhigo. Doorashadana ha aadinaa la yidhi Roble, doorashada celiyaa la yidhi. Hadda wax ma celin kara, doorashada waxay saaran tahay dowlad goboleedyada, shaqo kuma laha, awooddiisa way ka baxday.
Waa gartay.
Somaliland arkaya ayaan hore oo go-aankeeda qaadatay. Hadalkayga ugu dambeeyay, Somaliland go-aankeeda qaadatay ee isku raacday nimankii Garxajis iyo nimankii reer waqooyiga ahaa, reer waqooyiga o dhan isku raacday inay masiirkooda ka waxaystaan. Wuxuu iskugu sawiray ra-iisul wasaare Roble ma aqaano. Go-aankaas wuu ka horreeyey, go-aankaas mar horaa la gaaray, go-aankaas mar horaa lagu heshiiyey. Ra-iisul wasaare inuu u wacaa, uu yidhaahdaa, "Kaale isku kiin sawire baalashii inaan leeyahay dadka ha arkaan." Marna Kate Foster isku sawiro, marna uu isku sawiro Heblo Guuleed iyo Cabdi Xaashi uu iska dhigaa. Weli walaalo waa hurdaysaa, hurdada ka kac, ku soco.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan maqlaynay maalmahan, horta marka ugu horeysa waxaa dhacay isku day oo afduub ah ka dhacay waddanka Jabuuti, agaasimihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyey shirqoolkii dowladda Jabuuti iyo Imaaraat iyo Masar iyo Kenya ay la damacsanaayeen. Imaanshihiisa waxaan maqlaynay cir baa soo dumaayo, dhulkaa rogmanaayo. Haddee dhul iyo cirna ma soo dumine, maxaa arrintaas ayadaa isbeddeloo dareentay?
Fahad Yaasiin horta Ilaaha badbaadiyey. Nimankii Khashoggi dilay safaaradda ama waxay yimaadeen garoonka Jabuuti. Imaaraad maxaa keenay garoonka Jabuuti? Oo niman kaloo iyagana sahan ka socdo, kii Seven Prince la dhahayay oo ahaa Black Waterka ahaa ee dadka massacre gareeya.
Ee Sacuudiga.
May, caddaanka ahaa ee black waxaa la dhahaa, black waxaa la dhahaa, magacooda haddaan sheegay anaa usoo noqon doono. Dadka sahan kuwii sahan intelligencega ah Ee wadan kasto waa kala qaabilsan yahay.
Intelligence.
Waddan kasto sirdoonkiisa dadaa qabsado oo burburiyo. Sahan wuxuu qaabilsan yahay Mark Prince maa la waa iisoo sheegay.
Mark.
Black Water nin ka tirsanaan jira waaye.
Sax, shirkadii Black Sax.
Ebel ha. Nin ka tirsanaan jira waaye. Waxaa la yidhaahdaa sahan ay baxsadeen. Hadda waxay ku shuqo leeyihiin inay sirdoonka wadanka magaalada ay burburinayaan, ay qabsadaan. Markii la qabsado, amnigana la qabsado, nimanka hadda ay wataana doogaga ah oo dysfunctional individualska ah oo wadamada hore ooga soo taliyey hore lacag.
Mike Biden ay leeyihiin, Mike Mott.
Ha, Mike Brighton, yeah, Mike Brighton, ha, sax. Waa nin ku shaqa leh ilaa iyo dowladdii hore jirtay, dowladdaa timaaday wuxuu la-yahay meeluu sirdoonka Soomaaliya kasoo galo. Maalin inta garbaduub loo qabtay, sawir laga qaaday, la bahdilay, garoonka laga dhoofiyey, waa aragtay, la bahdilay. So markaa aragtid sirdoon cusub culus ee soo noqdo, bahdilkaasaa ku dhaco dadka Mike Brennan la shaqeeyo iyo waxa isaga camal ah. Taas waa taas.
Waa sax.
Midda kale waxaan ka leeyahay, dowladda Jabuuti waxay ku weysay flightkii Istanbul kasoo bixi jiray ee mari jiray Jabuuti waa dhammaaday. Direct flight wuxuu u imaanayaa Muqdisho.
Muqdisho. Sax.
Annagana faa'iida ugu jirta dadka imaanayo oo waa raqiisaa laga dhigay.
Sax, markaas kadib diyaaradooda inta kasii qaadaya dib bay u laabanayaan.
Ilaahayo cirka Cafar ha u geyso, ayagay u taalaa, anaga manoo taala taas. Marka aan kusoo noqon Fahad Yaasiin.
Waa gartay.
Fahad Yaasiin waa nin Soomaali ah. In Fahad Yaasiin la yidhaahdaa Fahad Yaasiin waxba ma aha. Faaraxii maxaa la dhihi jiray, Faarax Sakiinna, Faarax Faarax Cabdiqaadirna la yidhaahdo waa nin Waa nin haliyey ah.
Faarax Cabdiqaadir. Oo jeebkii Gabro ku jiray. Ah, jeebka Gabre.
No, Hawiyeism aan rabaa inaan usoo noqdo.
Haye.
Waa ka hadli karaa titlekaas. Hawiyeism waa ka hadli karaa.
Hawiism, okay.
Hawiyeism waa ka hadli karaa titlekaas.
Sax.
In Faarax Cabdiqaadirna la yidhahdo waa nin Hawiye oo Hiraab ah, oo waa nin Hiraab oo Hawiye ah la dhaho, wax kasto nimankan ay ku sameynayaan, ay ku orkacsanayaanna ay yidhaahdaan waxaan la hadlayaa nimankan Hawiye ee dowladda ku jiro, Qoorqooraan la hadlayaa, ina Rooblaan la hadlayaa, intaan la hadlayaa, Guudlaabaan la hadlayaa, Cumar Finishaan la hadlayaa, inay Hawiyenimo kula hadlaan, Faarax Sakiinna ay Hawiyenimo u wataan, Fahad Cabdiqaadirna ay yidhaahdaan Hawiye ma aha, waa Fahad, sorry, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inay yidhaahdaan Hawiye ma aha, waa dee sheeka munaafiqa la dhahaa. Munaafiqa markuu wax rabo waaba kugu tol, markuu wax rabana kugu tol maaha. Fahad Yaasiin hadduu Faarax Cabdiqaadir Hawiye oo Hiraab yahay oo sheeqaal ku aftirsado, dee Fahad Yaasiin uu ku aftirsadaa. Fahad Yaasiin waa nin Soomaali ah oo muwaadin ah. Wuu diiday integrityga, dignityga iyo sovereigntyga Soomaaliya leedahay Nin buuryo qab ah, my brand la dhaho, oo dowladaha CIA da iyo MI5 ta contractay kaa dhigayaan, ilaan dowladaha CIA da ma samayn karaan. Waxaa waa international law and violation la dhahaa, laakiin nin bay abuurayaan oo iyaga contractay kaaga dhigaan, laakiin contract ma ula shaqeeya. Waxay ku leeyihiin boliana lama shaqeeya annaka. Ay desperate u leeyihiin inay sirta Soomaaliya ogaadaan. Marka dhibaatada hadda jirta waxay tahay oo Fahad iyo annaga iyo Soomaaliya loo burbursanaya, sirtii la iska dhuuqi jiray iyo gabrihii noo dhex fidhin jiray meesha. Naagtii Fawziya la dhihi jiray, wasiiradda arrimaha dibadda ahayd.
Si fiican.
Marna ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Wasiirka arrimaha dibadda.
Iyadaa sheegtay: meelaan ku kaadinaan la-een, meelaan sirteena ku qarsanaan la-een, meelaan ku shirnaan la-een, xafiis Damul Jadiid number one waaya.
Inna lillahi.
Un number uno.
Absolutely.
Fawziyo magaceeda leedahay, Fawziyo magaceeda isoo qor, Fawziyo hebel hebelaa lahaa.
Ah, Fawziye waxaa la yidhahdaa Aadan.
Fawziye.
Xaaji Aadan.
Xaaji Aadan.
Sax.
Waxay tiri: meelaan sir iska dhaafe aan madaxweynaha inta ugu galo ku salaamo ama ra-iisul wasaare ugu galo ku salaamaan la-een, meelahaan tegi jirna, dad baana loo soo diri jiray, sirteenna gacanta inta lagu haayay yaa musqulahana looga soo dabageli jiray, iridana loo istaagi jiray, telefoon may tirsanayaan la dhihi jiray. Maanta qowgii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed ayuu Fahad Yaasin soo celiyey. Sirdoonadii intelligencegii, Euro intelligence, NSA, MI5, NSC, maxaa la dhahaa, N N N MI5, MI6, European intelligence and America oo intaas intelligent ah way yaaban yihiin.
Jewish intelligent, Mossad.
Meelay Musaad iskaba dhaaf, way yaaban yihiin meelay far naga soo geliyaanay la yaaban yihiin. Marka canaasiir for sale ah, dignity aan lahayn, integrity lahayn, wadankooda gatay, dadkooda gatay, gabdhihii gaday, gabarsaarihii gaday, guntiinooyinka gaday, gambaradii gaday, jimbaaradii gaday, Ayay rabaan inay noo soo isticmaalaan.
Diintii gaday.
It's over, way dhammaatay. Sirteena gacantay noogu jirtaa, sirteena gacantay noogu jirtaa. Wallaahi iyo bilaahi, juud kamaa juud intelligent waa dad bini aadan oo dhiig ku jiro, wadna leh oo 9 bilood ku dhashay. Juud kamaa juud dadka la dhihi jiro oo badda badda fuuqsanaya.
Oo juud waa juud badda fuuqsan doona.
Wallaahi inay intelligent wax ka qaadeen. Wabilahi tawfiiq.
Aad baad umahadsantihiin.
Thank you very
Waa mahad celiye, waa lawyer, waa lawyer siyaasadda ku
Walaalkeena ra-iisul wasaaraha baahiya haysta ha loo dulqaato.
Ha loo dulqaato.
Lacag ha loo aruuriyo.
Qanaha waa mahadsan.
Wabilahi